Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: miyuu sida tan ku noqon doonaa beddelka Cristiano Ronaldo? Waxaan kula wadaagi doonnaa xogta labada ciyaartooy ee Ronaldo iyo Eden Hazard marka la eego shantoodii kulan ee ugu horaysay Real Madrid. Martin Odegaard oo waqti xaadirka kan bartilmaameed weyn u noqday kooxda Arsenal, maxay tahay sababta ka dambaysa in Odegaard waqti xaadirka kan ay doodoonto kooxda ka dhisan waqooyiga London? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonnaa. Kama marno Manchester United oo 90 milyan oo euro u diyaarsatay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xilli ay ku doonayso ilaa iyo laba ciyaartooy. Waa kuwe? Barnaamijkeenna ku daawo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo macalin Pep Guardiola oo ka warbixiyey xaalka guud ee laacibka reer Belgium Kevin De Bruyne, iyo Liverpool oo dagaal adag kala kulmi doonta kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub xilli ay aad u doonayso laacib qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Dinamo Zagreb. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Haddii kooxda Barcelona ay u baritumanayso sidii ay ku ili lahayd laacibka reer Germany ee gebi ahaanba fashilka iyo fadeexada ku qaatay garoonka Emirates Stadium ee Mesut Ozil, waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan caasimadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in beddelka Mesut Ozil ay ka baadigoobayso guud ahaan qaaradda Yurub. Arsenal ayaana waqti xaadirka kan waxay bartilmaameed weyn ay ka dhigatay laacibka reer Norway ee Martin Odegaard, kaasi oo ka mid ah kooxda Real Madrid, laakiin waqti xaadirka kan hab amaah ah ku qaadanayo naadiga Real Sociedad. Dhinac kasteetana Martin Odegaard ayaa wuxuu ku soo baxay ciyaariyaan aad u farsamo badan, sidoo kale hal abuur banoni iyo weliba farsamo yaqaan aad u cajaa'ib badan. Weliba kooxda uu haatan amaahda ku qaadanaya ee Sociedad dhowaan waxaa loo caleema saaray inuu yahay laacibka bisha, isagoo weliba u dhaliyey ilaa iyo laba gool kulamada ay ciyaartay ilaa iyo haatan naadiga Real Sociedad ee ka tirsan tartanka horyaalka La Liga Spain, waana sababaha ilaa iyo haatan ay bartilmaameedka ugu dhiganayso kooxda Arsenal. Sidoo kale Martin Odegaard ayaa bartilmaameed weyn wuxuu u noqday oo Arsenal dagaal adag ay kala kulmi doontaa kooxda Manchester City ee ka dhisan qalcadda Etihad Stadium, oo iyadana u baahan sidii ay ku heli lahayd laacib ay ku bedelato David Silva, oo si kasteetaba xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado gebi ahaanba ka cagacagayn doona qalcadda Etihad Stadium. Waxaana la dareensan yahay laacibka waqti xaadirka kan qaangaarka u noqday kooxda Real Madrid ee Martin Odegaard in dhinac kasteetaba ay ku iibin doonto nadiga Real Madrid qiimo aan ka yarayn ilaa iyo 80 milyan oo euro, waana ay ku qasban tahay kooxda Arsenal in dib ay ugu laabato jeebkeeda, islamarkaana ay hesho mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan waqti xaadirka kan, kaasi oo leh mustaqbal ifaya. Sidoo kale waa laacibkii loogu magacdaray Messigii reer Norway, oo maxaa yeelay waa farsamo yaqaan aragtadiisu ay aad u wacan tahay. Dhinaca kale, inkastoo suuqii dhowaa kooxda Real Madrid ay bangigeeda u jibisay sidii ay kula soo wareegi lahayd laacibka reer Biljim iyo kooxda Chelsea ee Eden Hazard, oo haatanna Real ka mid ah, islamarkaana loo xiray lambarkii lagu yaqiinay hogaamiyeyaasha kooxda Real Madrid ee toddobaad, haddana waxaa muuqanaysa dhinac kasteetaba in Eden Hazard dhinac kasteetaba uu noqday ciyaaryahan aanan ka baxsan karin la qabsashada kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, oona ka mid ah kooxaha ugu awooda badan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale shantii kulan ee ugu horaysa uu u ciyaaray kooxda Real Madrid, jamaahiirta Real ayaa yaqiinsaday in Eden Hazard dhinac kasteetaba uusan u dhigmin ama aan lala barbardhigi karin halyaagoodii hore ee Cristiano Ronaldo, oo waqti xaadirka kanna si wacan oo wanaagsan ugu qaraabanaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haddaba aynu dib u eegno shantii kulan ee ugu horaysay uu u ciyaaray Real Madrid laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa si toosa ugu lug yeeshay ilaa iyo toddoba gool.
Oo lix gool waa dhaliyey, halka goolka kalena uu ka noqday mucamir ama caawiye. Eden Hazard ayaana ilaa iyo haatan wax goola aanan ku lug yeelan shantiisii kulan ee ugu horaysay. Ma sidaas ayuu ku noqonayaa beddelka laacibka reer Portugal ee Ronaldo? Waana waxa su'aasha badan ka dhex dhalinaya waqti xaadirka kan jamaahiirta Real Madrid, halka sidoo kale ay u meel dayanayaan in weli uusan la qabsan jawiga cadhiga Spain. Sidoo kale xilka uu ka hayo kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waa mid aan weli gacan buuxda ku fadhin, wuxuuna u muuqdaa mid u calwinaya sidii muujad aad u xooggan, oo maxaa yeelay Ole ayaa ku bilowday qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn waqti xaadirka kan. Waxaana wararka ay tilmaamayaan, khasatan sida uu qoray wargeyska Calcio Mercato, in dhinac kasteetaba macalimkii hore ee kooxda Juventus Massimiliano Allegri in waqti xaadirka kan uu isku diyaarinayo sidii uu ku baran lahaa luqadda Ingiriiska. Xitaa wararka intaasi waxay ku sii darayaan in Massimiliano Allegri uu diyaar u yahay hogaaminta United xitaa haddii ay u soo bixi weyso xilli ciyaareedka soo aadan tartanka Champions League. Ugu dambayntii, xaqiiqda ayaa ah in Manchester United haatan dhibaato ay dhexda kaga jirto, iyagoo keliya 9 dhibcood ka helay toddoba kulan oo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ay ciyaareen. Marka la fiiriyo xogtanna, waxay noqonaysaa toodii ugu xumayd ee taariikhda Premier League dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyey, waana sababaha u horseedi kara in dhinac kasteetaba Manchester United ay ka barbaarato dunida tan macalim ay ku bedelato Ole Gunnar Solskjaer. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalka guud ee mashiinkiisa qadka dhexe ee Kevin De Bruyne, waxaana uu tilmaamay dhinac kasteetaba in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay in uu u ciyaaro kooxda Manchester City, ka gadaal markii uu dhaawac ku seegay ciyaartii guusha 2 gool iyo waxbada ahayd oo ay la ciyaareen kooxda Dinamo Zagreb, taasi oo ka tirsanayd heerka guruubyada ee Champions League. Macalin Pep oo ka hadlayeyna waxa uu leeyahay: "Waynu eegi doonnaa Axadda. Haatan ma garanayo sida uu yahay xaalkiisa guud, laakiin waxaan hubaa in dhaawiciisa uu yahay mid fudud," ayuuna u sheegay saxaafadda. Warkaasi oo noqonaya mid kale oo gebi ahaanba niyadda u dhisaya jamaahiirta Citizenka oo ku qanacsan in mar kale saaxadda ciyaaraha ay ku arkaan laacibkooda reer Biljim ee Kevin De Bruyne oo maalmahan ku soo baxay laacib dhinac kasteetaba wada cajiib ah. Sidoo kale, kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan qorshe baaxad weyn ay u sii degsatay bisha Janawari, kaasi oo ay ku doonayso in ay ku qarash garayso adduun lacageed gaaraya ilaa iyo 90 milyan oo kooxda lagu nanayso Shayaadiinta Cascas. Waxay u baahan tahay inay hesho saxiixyo cusub oo kooxda awood ku soo kordhin kara. Wargeyska Daily Star ayaana wuxuu sheegayaa in waqti xaadirka kan kooxda Manchester United ay ku bixin doonto weeraryaankii hore ee kooxda Celtic ee la yidhaahdo Moussa Dembele adduun lacageed gaaraya 50 milyan si uu uga qayb qaato dib u soo celinta United luntay. Longstaff ayaa sidoo kale ilaa iyo xagaagii hore bartilmaameed u ah kooxda Manchester United, waxaana ay u diyaarisay suuqa Janawari in ay ku qarash garayso adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo euro. 90-ka milyan sidaasi ayay u qarash garayn doontaa suuqa Janawari United oo u baahan in ay samayso dib u qallabayn aad u weyn. Dhinaca kale, wakhti xaadirka kan daadad iyo sidoo kale fatahaadyo ayaa ku soo rogmaday kooxda Chelsea, fatahaadyadaasi oo ku qotama in macalin Maurizio Sarri waqti xaadirka kan uu aad u doonayo sidii uu ku heli lahaa laacibka kooxda Chelsea iyo sidoo kale Messiga reer Faransa ee N'Golo Kante. N'Golo Kante ayaana waqti xaadirka kan wuxuu bartilmaameed u noqday kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, warkaasi oo noqonaya mid kale oo dhibaato xooggan u geysanaya dhammaan jamaahiirta kooxda Chelsea ee ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London. Geesta kale, Kooxda Liverpool ayaa waqti xaadirka kan waxay u xeexeedanaysaa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaanka qadka dhexe ee kooxda Dinamo Zagreb ee la yidhaahdo Dani Olmo, kaasi oo bartilmaameed u ah kooxaha Tottenham, Bayer Leverkusen, Valencia, AC Milan iyo Atletico Madrid, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacageed gaaraya ilaa iyo 35 milyan. Dani Olmo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba wuxuu ku soo baxay ciyaaryaan aad u cajaa'ib badan, wuxuuna dhaliyey shan gool sagaal kulan uu u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxda Dinamo Zagreb, waana sababaha ku qasbaya in kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub gebi ahaanba bartilmaameed ay ka dhigtaan Dani Olmo oo noqday laacib kale oo faahim ah. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.